Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. In sha Allah maanta oo khamiis ah, taariikhda ay miilaadiga dhahaana ay tahay 13-ka bisha 12aad, 13-ka bisha 12aad ee Disembar 2012-ka, masaajidkan Sigiska ee xaafadda Islii, Nairobi, Kenya, insha Allah waxaa nooga bilaabanaya silsiladii cilmiga tajwiidka een wadnay, silsiladii qeybtii labaad, kitaabkii labaad ayaa noo bilaabanaya. Markii aan soo dhammaynay Nuuniyatu Sakhaawi fii cilmi tajwiid oo 64 beyd ahaa, halkan waxaa nooga bilaabanaya insha Allah maanta kitaab cilmiga tajwiidka ku saabsan oo nadmi ah oo magaciisa leeyahay Hidaayatu Sibyaan fii cilmi tajwiid oo 40 beyd ka kooban. Insha Allah laba fadhi ama afar fadhi baynu ka dhigi doonaa haddaan basdinaan. Kitaabkan waxaa lahay Hidaayatu Sibyaan fii cilmi tajwiid, waxaa iskale sheekh laha Saciid ibnu Sacd ibnu Nabhaan min culamaa'i alqarni athaalith cashar ilhijri. Sheekh laha Saciid ibnu Sacd ibnu Nabhaan oo culimadii qarnigii 13aadii hijriga ka mid ah, 1400, 1200, hadda waxaan ku jirnaa 1434 hijriga. Isagu marka wuxuu haddii qarnigii 13aad lahaa 1200 iyo wax la jira, 1200 iyo wax la jiro ah. Maadaama kitaabku cilmi tajwiid yahay, insha Allah waxaan ku bilaabaynaa arkaanta tajwiidka. Tajwiidku tiirar buu ku taagan yahay. Arkaanu tajwiidi arbacatun. Tajwiidka arkaanta uu ku taagan yahay tiirarkiisu waa afar. Rugniga koowaad waxaa weeye macrifatu makhaariji alxuruuf, xuruufta meelahay ka soo baxda in la barto oo makhaarij loo yaqaan. Rugniga labaadna macrifatu sifaati alxuruuf, xuruufta sifooyinkeediiyo tilmaamadeeda in la barto, xuruufta sifooyinkeeda, kala weyneyni iyo kala yarayni, kala adkayni iyo kala jilcini, ka neeftale iyo ka neefta laga xidhaa iyo wixii la mid. Rugniga saddexaadna waa abwaabta tajwiidka meesha ugu badanay ka baxaane, macrifatu maa yatajadadu min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf, xuruuf hadday kulmaan axkaamta dhalanaysa in la barto. Nuun reeban iyo xa baa kulmay maalan, min xasana waa idhaar. Nuun reeban iyo ya baa kulmay, waa idqaam biquna, man yaquul. Nuun reeban iyo ba baa kulmay, min bacdi waa iqlaab. Nuun reeban iyo fa baa kulmay, waa ikhfaa, anfusuhum iyo wixii la mid. Macrifatu maa yatajadadu min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf. Axkaamu nuuni saakina watanwiin baa ka baxaya, axkaamu miimi saakina ka baxaya, axkaamu laamaati sawaakin ayaa ka baxaya iyo wixii la mid. Rugniga afraad ee ugu dambeeya waxaa weeye riyaadatu lisaani waalmudaawamatu calayhi waalakhdu min afwaahi almashaayikhi alxudaaqi almaharati almutqiniin. Waxaa weeye riyaadatu lisaan, carabka in lagu layliyo, waalmudaawamatu calayhi lagu daa'imo, waalakhdu in laga qaato min afwaahi almashaayikhi, culimada afkooda in laga qaato, culimadii alxudaaqi xeesha dheeraa, almaharati almutqiniina ee cilmigan sugay. Afartaa rugni buu tajwiidku ku taagan yahay: macrifatu makhaarij alxuruuf, macrifatu sifaati alxuruuf, macrifatu maa yatajadadu min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf, riyaadatu lisaani waalmudaawamatu calayh. Shuraaxduna waa dhigaan, kutubta qaar matniga ugu banbaxayna waa jiraan, sida insha Allahu haddii Ilaahay noo qadaro khamiistan maanta khamiisteeda kitaabka aan Hidaaya ka bilaabi doono masjidka Hidaaya ee magaciisa leh Almudakara fi Tajwiid bacda salaa subax ayaa matniga waxaasoo dhan ku dhigan doona insha Allahu. Haddaan ogaanay marka afartaa rugni inuu tajwiidku ku taagan yaho, uu afartaa rugniba ka kooban yahay, oo ah macrifatu makhaarij alxuruuf oo rugniga koobaad, macrifatu sifaati alxuruuf oo rugniga labaad, macrifatu maa yatajadadu min alaxkaam cinda tarkiibi alxuruuf oo rugniga saddexaad, riyaadatu lisaani waalmudaawamatu calayhi oo rugniga afraada, waxaan dhahaynaa wa biistiqraa'i hadihi alarkaani alarbaca nastantiju minha ow nastakhlisu minha ana tajwiida yanqasimu ilaa qismayn.
Afartaa rugni haddaan ku samaynay wax leh istiqraa' iyo tatabuc, aqrin iyo dabagal, waxaa halkaa nooga soo baxay tajwiidku inuu laba u qaybsamay: cilmi iyo camali. Cilmi oo aqoon, nadarina waa leeyahay, diraayana waa leeyahay, saddexdaa magac waa leeyahay. Cilmi baa ugu mashhuursan. Camaligana camalina way dhahaan, tadbiiqna way dhahaan, riwaayana way dhahaan, laakiin camali baa ugu mashhuursan iyada. Tajwiidku laba u qaybsamaa: cilmi iyo camali. Cilmi muxuu yahay? Maa huwa alcilmiyu? Waa macrifatu qawaacidihi wa axkaamihi wa kutubihi, wa min kutubihi hada alkitaab Hidaayat Sibyaan. Cilmi waxaa laha macrifatu qawaacidihi, qawaaciddiisoo la barto, nuun reebanoo xaa ka dambaysa waa idhaar xalq. Axkaamtiisa la barto, kutubtiisa la barto, kutubtiisana kitaabkana ka mida Hidaayatu Sibyaan leh. Alcilmi huwa macrifatu qawaacidihi wa axkaamihi wa kutubihi, wa min kutubihi hada alkitaab Hidaayatu Sibyaan. Camali miya ama tadbiiqi ama riwaaya oo camali ugu mashhuursan yahay? Waa qiraa'atu lqur'aani qiraa'atan saxiixatan mujawadatan khaaliyatan min allax. Qiraa'at lqur'aani, qur-aankii inaad aqrisa qiraa'atan saxiixa. Qiro saxiixa maxaa laga wada? Alcashru alqiraa'aati almutawaatira mid ka mida inaad aqriso qiro saxiix, mid shaada lama ogo. Qiraa'atu lqur'aani qiraa'atan saxiixatan, qur-aankii inaad aqriso aqri sax, mujawadat alalfaad, alfaaduna ay tajwiidsanta, khaaliyatan min alaxni, laxnina ka maran, kaana waa camaligii. Marka tajwiidku waa laba: cilmi iyo camali. Cilmi waa qawaacidii iyo axkaamtiiyo kutubtoo la barto, camalina waa tadbiiqi, waa ku aqrinta. Afartan rugni marka kala sheeg hadda. Saddexda ugu horeysa waa cilmi, macrifa, macrifa, macrifa lagu bila. Ka afraadna carab baa ku jira, riyaadat lisaan, waa tadbiiq. Meel dheer baa aad. Maxaa loo arkaanu tajwiid arbaca soo maaha? Rugniga koowaad maxaa loo? Macrifatu makhaarij alxuruuf, macrifa lagu bila, barasho. Rugniga labaadna maxaa loo? Macrifatu sifaati alxuruuf, macrifa lagu bila. Rugniga saddexaadna macrifatu maa yatajadadu min alaxkaam cinda tarkiibi alxuruuf. Saddexdaa waa cilmigi, kutubtaa ka hadasha saddex. Camalina tadbiiqi wey, kay macalimiintu iyo maasha alla masaajida ka soc oo madaarista ka soc oo maraakiista ka soc oo xaafadaha ka soc, qur-aankii in tajwiidkii lagu aqriyo. Intaa kadib kitaabkiinu gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaa rabbuna cala anabiyi almustafaa xabiibuna waaalihi wasaxbihi waman qara wahaaka fi tajwiidi nadman xurira. Samaytuhu Hidaayata Sibyaani, arjuu ilaahi gaayata ridwaan. Baabu axkaami tanwiini wanuuni saakina. Axkaamu tanwiini wanuunin taskunu cinda alhijaa'i khamsatun tubayanu: idhaarun idqaamun maca algunnati aw bigayriha waalqalbu waalikhfaa rawow. Fadhir ladaa hamzin wahaa'in xaa'i waalcayni huma algayni huma alkhaa'i, waadqim bigunnatin fii yanmu laa ida kaana bikilmatin kadunya fanbida. Waadqim, wadaqimna waad dhihi kartaa, waa luqo kale. Wadqim bilaa gunnatin fii laamin waraa waalqalbu cinda albaa'i miiman dukira. Waakfiyana cinda baaqi alaxrufi jumlatuhaa khamsatu cashrin facrif. Baabu axkaami almiimi wannuuni almushadadayni waalmiimi saakina. Wagunnatun qad awjabuuha abada fi lmiimi wannuuni ida maa shudida. Waalmiimu in taskun lada albaa tukhtafaa naxwu ictasim billaahi talqa sharafa. Wadqim maca algunnati cinda miliha wadhir ladaa baaqi alxuruufi kuliha. Waxris cala alidhaari cinda alfaa'i walwaawi waxdir daaciya alikhfaa'i. Baabu lidqaami. Idqaamu kuli saakinin qad wajaba fii milihi ka qowlihi dahaba. Idqaamu kuli saakinin qad wajaba fii milihi ka qowlihi id dahaba. Waqis calaa hada siwa waawin tala daman wayaa'in bacda kasrin yujtala min naxwi fii yowmin liyaa'in adharu waalwaawi min naxwi isbiruu wasaabiruu. Wataau fii daalin wadaa'in ahbatuu idqaamaha naxwu ujiibat dacwatu wa aamanat daa'ifatu waadgamuu addaala fi daa'i binaxwi id dalamuu, binaxwi dalamuu haddii hamsatu wasli la xaq siiyana. Wadaala fi taa'i bila imtiraa'i walaama hal wabal waqul fi raa'i mithlu laqad taaba waqul rabixkum waalkulu jaaa biitifaaqin faclami.
Baabu axkaami laami tacriifi wa laami alficl. Waadhirana laama tacriifin lada arbacati min bacdi cashrin tuujada fii ibqi xajaka wakhaf caqiima wafii siwaaha min xuruufin adgima, walaama ficlin adhiranha mudlaqa fii ma siwaa laamin waraa'in kaltaqa. Iltaqa way macnaha wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan. Waltamasuu waqul nacam waqulna wadhir lixarfi alxalqi kasfax cana maa lam yakun mac milihi walyudgama fii milihi xatman kama taqadama. Baabu xuruufi atafkhiimi wa xuruufi alqalqala. Wa axrufu atafkhiimi sabcun tuxsar fii khusa daqdin qid biculwin tushar. Qalqalatu yajmacuhaa qudbu jaddi bayin ladaa waqfin wa saknin turshadi. Baabu xuruufi almadi wa aqsaami. Wa axrufu lmadi halaathun tuusafu alwaawu huma alyaa huma alalifu. Wa axrufu lmadi halaathun tuusafu alwaawu huma alyaau huma alalifu. Wa sharduhaa iskaanu waawin bacda dam wa saknu yaa'in bacda kasri multazam wa alifin min bacdi fatxin waqaca wa lafdu nuuxiha likullin jamaca. Fain faqadta bacda xarfi sukuuni, fain faqadta bacda xarfihi sukuun walhamza falmaddu dabiiciyun yakuun. Wain talaahu alhamzu fii kilmatih fawaajibun mutasilun kajaa'atih. Wain talaahu wa biukhra itasala fajaaizun munfasilun kala ila. Wain yakun maa bacdahu mushadada falaazimun mutawalun kaxaadda kaxaadda. Markii shicirka la iska aqri, laakiin falaazimun mutawalun kaxaadda. Kadaka kulu saakinin ta'asala mukhafafan yakunu aw muthaqala. Wa minhu maa ya'tii fawaatixa suwar wa fii hamaani min xuruufiha dahar. Fii kam casal naqas wa xasruhaa curif wamaa siwaaha fadabiciyun laa alif. Wain yakun qad carada sukuunu waqfan facaaridun kanastaciin. Wakhtim bixamdi illaahi wasalaati cala alnabiyi tayibi asifaati waalaali wasaxbi maca asalaami. Abyaatuha arbacuuna bitamaami. Abyaatuha arbacuunana waa loo aqriya, abyaatuha arbacuuna bitamaami. Bismi illah wabacdu. In sha Allah halkan waxaa nooga bilaabanaya kitaabka la yidhaahday tajwiidka, Hidaayat Sibyaan fi cilmi tajwiid lisheekh Sacd ibnu Sacd ibnu Nabhaan min culamaa'i alqarni athaalith cashar alhijri. Qaala sheekhu raximah llahu tacaala: bismi illaahi, ilaahay magiciisaan, aftatixu ku furfurani, haada alkitaaba kitaabka kana, ama aqra'u ku aqrini. Isaga waxaa mumkin ahayd baa le inay u qadaray bismi illaahi unadimu, maadaama nadmi kitaabkii. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan, unadimu ku nadmini, haada alkitaaba kitaabka kana. Inakana aqra'u baan dhahna ama aftatixu. Abtadi'uda naxweeleydu way ka yar wareegaan iyadoo iska bannaan, oo abtadi'u waxay dhahaan macno guud bilaabasho. Waxaa soo geli kara dhah albadu bilakl, cunida la bilaaba, albadu bilmash, albadu bilqiraa, albadu hayru hayru hayru. Badiga marka waxay dhahaan wax weyn buu tusinaya. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan, aftatixu ku furfurani, haada alkitaaba kitaabka kan Hidaayat Sibyaan. Allihii Arraxmaani naxariis caama naxariisanayey, allihii Alraxiimi naxariis khaasa naxariisanayey. Alxamdu mahad oo dhan jinsulxamd haabitun lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Wasallaa ha u naxariisto oo ha ammaana rabbunaa rabbigeen cala anabiyi nabiga almustafaa la doortay, xabiibunaa kii aan jeclayn ahay, ay maxbuubuna kii aan jeclayn. Faciil bimacnaa mafcuul miday dhihi jireen waa xabiib, waa faciil calaa wasni mafcuul, kii la jeclaa, xabiibunaa kaan jeclayn. Wa aalihi wa calaa aalihi aalkiisana allah u naxariisto, iyo wa saxbihi wa calaa saxbihi asxaabtiisa calaadii baa u qadana allah u naxariisto. Waman wa calaa manna ha u naxariista qaraa, waa biibdaali lhamzati alifan lidaruurati alwasni washicri, qara'a wey hamzow. Wamana allah u naxariista qara'a aqriyey qur-aankii qiraa'atan saxiixa. Wahaaka ay khud qaada, ismu ficil amar baa la yidhaahdaa.
Wahaaka ay khud qaada fi tajwiidi, fii cilmi tajwiid, mudaafkii baa meesha ka go-an, tajwiidka cilmigiisa nadman tix gabay a qaado, tixdaasoo xurira la sugay. Alifku waa alif lishbaac wa alif lidraaq baa alifkaa laba magacnaba waa leh. Alifulishbaac markii la waa xagga cilmiga caruudka iyo qawaafiga oo laga wado, waxaa lagu buuxiyey nadmigaa lagu buuxiyey xuriraa buuxintaasa alif lishbaac magar. Haddii alifulidlaaq layaha xagga naxwadu xisaaban yaho, laysa alif licraab ma alifu tatniya, waxba ma ah, waxba ma qabanayo. Walalifu lilidlaaq unba hadhowta layska dheh. Marka labadaa waa alifulidlaaq naxwooleydu khuseeya, aliflicraab maa laa maxala lahu min alicraab way meesha waxba uma yahay. Alifulishbaacna waxaa lagu buuxinayaa shicirkan, yaa lagu qurxinayaa oo lagu buuxinaya. Wahaaka ay khud qaado fi tajwiidi, fii cilmi tajwiidi, tajwiidka cilmigiisa nadman tix gabay a qaado, nadmigaasoo xurira la sugay, huwa nadmiga bimacnaa xuqiqa wa utqin. Samaytu waxaan ku magacaabay nadmigan hidaayata sibyaan baan ku magacaabay. Lama fasira, waa ismulcalam laa macnaa lahu baa layidhaha. Haddii la fasiri lahaa waxay iska noqon lahaa caruurta yaryar hadiyadoodi, laakiin lagama wado. Hidaayata sibyaan waa kitaabka magaciisa. Arjuu waxaan rajayni ilaahii, Ilaahayga waxaan ka rajayn macbuudkayga gaayata ridwaani, raalli ahaanshaha yoolkiisa. Alxamdu mahadoo dhan haabitun lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Wasallaa ha u naxariista rabbunaa Rabbiga cala anabiyi, nabiga almustafaa ee la doortay, xabiibunaa ahay kii aan jeclayn, wa aalihi wa calaa aalihi, aalkiisana allah ha u naxariisto, wa saxbihi calaa saxbihi, asxaabtiisana ha u naxariisto. Saxaabaduna waa kuwii nabiga arkay, kuwii la kulmay ee rumeeyey ee saana ku dhintay. Asaxaabi huwa man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam wa aamana wamaata calaa dalika walow takhallalat riddatun cala alasax, kama qaala alxaafid ibnu Xajar wagayru. Hadduu xataa ridooba bacda dalika Ilaahay soo hanuuniya, saxaabinimadii kama dhacayso. Asaxiix war waa ku jiraa. Alxamdu mahadoo dhan haabitun lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Wasallaa ha u naxariista rabbunaa rabbigeen cala anabiyi, nabiga ha u naxariisto, almustafaa ee la doortay. Mustafana waa lafdi sharci aw, lafdi sharci aw oo qur-aankiiyo nabigu, qur-aankuna waa adeegsaday, nabiguna waa adeegsaday calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas." Nabiguna xadiidkii Muslim wuxuu yidhi: "Wastafaanii min bani Haashim", reer Bani Haashim buu iga doortay. Marka Mustafa waa lafdi sharci ah. Wasallaa ha u naxariista rabbunaa rabbigan cala nabiyi, nabiga almustafaa la doortay, xabiibunaa kaan jeclayn ahaa, wa aalihi wa calaa aalihi, aalkiisana allah u naxariisto, wa saxbihi calaa saxbihi, asxaabtiisana allah u naxariisto, waman calaa manna allah u naxariisto qara'a aqriya alqur'aana, qur-aankii, qiraa'atan saxiixa. Wahaaka ay khud qaado fii tajwiidi, fii cilmi tajwiidi, tajwiidka cilmigiisa, nadman tix gabay ah, nadmigaasoo xurira la sugay, huwa nadmiga sugan. Samaytu waxaan ku magacaabay hu nadmigaas hidaayat sibyaan, hidaayat sibyaan baan ku magacaabay. Arjuu waxaan rajayni ilaahi macbuudkayga waxaan ka rajayn gaayata ridwaani, raalli ahaanshaha yoolkiisa. Baabu axkaami tanwiini wa nuuni saakinati, baabu axkaami tanwiini, laba shaqalkii, iyo wa nuuni saakinati, nuuntii reebneed axkaamtoodii buu baab u yihi. Halkaa sheeqa waa lagu yar mulaaxadeeyey. Shicirka waxaa la yuktafar, waa la isu dhaafaa, maa laa yuktafaru fi nadm, yuktafaru fi nadmi washicr maa laa yuktafaru fi nasr. Waxaa la iska cafiyaa, waa la isu dhaafi karaa nadmiga oo yajuusu lishaaciri maa laa yajuusu ligayri baa waxaa nasriga la isku cafi. Tanwiin iyo nuunu saakin, sheekhu wuxuu hormariyey tanwiin. Hadda laguma aqoonin culimada, si aan lagu aqoonin buu keen. Waxaa la isku ogaa baabu axkaami nuuni saakinati wa tanwiin, tanwiinku inuu dambeeyo ya ina annuunu saakina xarfun asliyu, ama tanwiinu xarfun zaaid, ya xarfun zaa'id magara. Marka waxaa la yihi meeshaa sheeqa waa lagu mulaaxadeeyey. Asaxiixu waxay ahayd iyo sida fiicanee macaan.
Inuu dhaha baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal axkaamta. Baabu axkaami tanwiini wa nuuni saakinati, nuuntii reebnayd iyo tanwiinka axkaamtoodii buu baab u yahay. Waa min alfusuuli almuhima fii cilmi tajwiid, fasalada ugu muhiimsan cilmiga tajwiidka mid ka mida waa axkaamu nuuni saakina watanwiin. Walidaalika, sidaa darteed yaa bada'a bacdu lmusanifiina kutubahum fi hada albaab, ka tuxfati alatfaal wa ka hidaayati almustafiid wa ka hada alkitaab. Sideedaba cilmiga tajwiidka kutubta markii intaa muqadimada laga tago, laba baab bay haaliban ku bilaabaan. Baab waxaa weeye baabu axkaami nuuni saakina watanwiin, inuu baabka koobaad noqo, siduu hidaayuhu ugu bilaabay. Markuu muqadimadii isticaadada ka hadlay wuxuu yihi: faslun fii axkaami nuuni saakinati watanwiin. Annuunu saakinatu watanwiin kam xaalatan lahumaa? Lahumaa arbacatu xaalaat: alidhaaru walidqaamu waliqlaabu walikhfaa. Moogta kow taas la geray. Tuxfuhuna wuxuu isagana yihi: linuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaami fakhud tabyiini. Haye, culimada qaarkoodna waxay ku bilaabaan makhaarij alxuruuf, sida Jazari og, makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar waman naxaa naxw. Marka culimadu arrin yar tafsiilay galaan, waxay dhahaan: annuunu saakinatu watanwiin yatafiqaani fii umuurin wayakhtalifaani fii umuur. Nuun reeban iyo tanwiin arrimay isku waafaqaan, arrimana waa isku khilaafaan. Kow, afar bay qaarkood ka dhigaan, afar arrin oo isku waafaqeen iyo afar ay isku khilaafeen, qaarra shan bay gaadhsiiyaan. Masalada koobaad waxaa weeye: annuunu saakinatu xarfun asliyun min xuruufi alhijaa, ama tanwiinu fa huwa xarfun zaa'idun, cibaaratun can damatayni fatxatayni kasratayn. Nuunta reeban waa xaraf asal oo xuruufta higaada ka mid. Tanwiinku miyaa xaraf zaa'ida wey, waxaa wakiil ka ah laba god iyo laba kordhig iyo laba hoos dhig baa naa'ib ka ah. Cibaaratun can damatayni fatxatayni kasratayni oo bitakraari shakli ama shaqalkii la celceliyey. Masalada koobaad marka nuun reeban waa xaraf asal, xaraf jira wey oo xuruufta higaada ka mid. Amaa tanwiin xaraf dhaba ma ahee, waa xaraf zaa'id oo waa kay naxwooleydu dhihi jirta: atanwiinu nuunun saakinatun zaa'idatu. Muxamadun markaa da muxamadun nuun reeban baa yeelahay, daalkan baad laba jeer godiya, ma nuun reebanoo la qori baa jira? May, lama qor. Masalada labaad waxaa weeye: annuunu saakinatu tadkhulu fi lismi walficli walxarf, ama tanwiinu fayadkhulu fi lasmaa, khaasatan fi aakhiri alasmaa. Nuunta reeban waxay gashaa ismiga, ma garat, sida hee walmunkhaniqo. Ficilkay gashaa sida yanciqu iyo yanhawn, xarafkay gashaa sida min iyo can. Ama tanwiin asmaada unbuu galaa, gaar ahaan asmaada aakhirkeeda, caliimun xakiim waaye. Masalada saddexaad: annuunu saakinatu tadkhulu fi lwasadi wa fi laakhir. Nuunta reeban dhex bay gashaa, aakhirna waa gashaa. Tanwiinka miyaa? Fayadkhulu fi laakhir unbuu gala. Masalada afraad: annuunu saakinatu tahbutu fi lwasli waalwaqf, wasliga waqfiga way joogeysa. Ama tanwiinu fayahbutu fi lwasl, wasliga unbuu sugnaadaa waaye. Baabu axkaami tanwiini wanuuni saakinati, nuuntii reebnayd iyo tanwiintii axkaamtoodii buu baab u yahay. Axkaamu tanwiini, laba shaqal axkaamtii, iyo wa nuuni, nuun axkaamteed, nuuntaasoo taskunu reemaysa, waa bishardi, cinda alhijaayi, cinda xuruufi lhijaayi, xuruufta higaada agteeda. Khamsatun, shan xugum wey, shantaasoo tubayanu la cadayn doonu. Sheekhan wuxuu yihi nuun reeban iyo tanwiin shan xugun bay leeyihiin. Siduu Jazarigu maray ee Tuxfuhu maray ee Hidaayatulmustafiid maray si khilaafsan buu maray. Ya saddex qowl baa ku jira horta nuun reeban iyo tanwiin meeqa xugun bay leeyihin. Alqowl almashhuur waraajixu waa afar xugun. Annuunu saakina watanwiin afar xugun bay leeyihin. Afartaasina maxay kala yihiin? Afartaa waxaa weeye idhaar iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfaa. Culimada qaarna waxay dhaheen shan, sida sheekh. Shanta meel dheer waxba lama kee, idqaamkii buu kala tiri. Wuxuu yihi idhaar, idqaam bigunna lambar buu ka dhig, idqaam bilaa gunnana lambar. Idqaamkii halkaa buu laba ka tiri, ma gar? Idqaam bigunna lambar, idqaam bikayri gunnana lambarka, iqlaab iyo ikhfaa, ma garan?
Waaya, culimada qaarna waxayba dhaheen saddex wey nuun reeban iyo tanwiin saddex xugun bay leeyihiin: idhaar kow iyo idqaam iyo ikhfaa bes. Ikhfahaasaa loo kala qaaday bay dhaheen bilaa qalbi iyo maca qalbi bas. Saddexdaa qowl baa jira, laakiin alraajixu wasaxiixu annuunu saakina watanwiin afar xugun bay leeyihin: idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa. Qowlkaasaa saxiixoo mashhuura. Hidaayana waa maro, wuxuu annuunu saakinatu watanwiin. Sideedabana fannigan saddex kitaab baa muctamad ah, muctamad laga wada aada loo akhristaa, waa labada nadmi iyo halka nasri. Labada nadmi waa Tuxfat Latfaal oo 61 beyd ah, abyaatuhu nadun badaa lidii nuha, iyo Jazari oo 107 beyd, abyaatuhaa qaafun wazaayun fi lcad, iyo nasriga halka oo Hidaaya. Saddexdaa waxaa la mudakaradana waan ku sheegay, mudakaradii aan alifnay Ilaahay noo qadaray subxaanahu wa tacaala, alkutub almuctamada fii rubuuci Somaal wagayriha bal magara. Saddexdaa kutub, hadihi alkutub athalaatha hiya almuctamada fii rubuuci Somaal wagayriha. Soomaaliya wadamada kaleba muctamad bay ka tahay. Labada nadmiya halka nasri ba, Tuxfiya Jazari iyo Hidaayat Lmustafiid. Axkaamu tanwiini, laba shaqal axkaamti, wa nuunin wa axkaamu nuuni, nuun reeban axkaamteed, taskunu nuuntaasoo taskunu reemi cinda alhijaa'i, cinda xuruufi alhijaa'i, xuruuftay gaada agteeda, khamsatun shan xugum weey, shantaasoo tubayanu la cadayn. Wahiya shantaas idhaarun idhaar kow, idqaamu wa idqaamun iyo idqaam, idqaamkaasoo maca algunati guna micii ahaaday, ow bigayrihaa guna la-aan ah, labada la kala tirana labada, waalqalbu iyo iqlaab iyo walikhfaau ikhfaa. Rawow way wariyeen culimadii tajwiidkii culamaa lqura haadihi alaxkaam alkhamsa, axkaamtan shanta ay wariyeen. Shanta laguma wada waafaqine, axkaamtanay wariyeen oo culimada qaarna afar ka cabireen, qaarna shan, afartaana loo baday. Axkaamu tanwiini, laba shaqal axkaamtii, wa nuunin wa axkaamu nuunin, nuun axkaamteed, nuuntaasoo taskunu reemi cinda alhijaa'i, cinda xuruufi alhijaa'i, xuruuftay gaada agteeda, khamsatun shan xugum wey, shantaasoo tubayanu la cadayni. Wahiya shantaas idhaarun idhaar wey, idqaamu wa idqaamun iyo idqaam, idqaamkaasoo maca algunati guna mici ahaaday, ow bigayrihaa guna la-aan ah, iyo walqalbu iqlaab iyo walikhfaau ikhfa. Rawow quraadi, rawow culimadii tajwiidkii culamaau lquraa way wariyeen, rawow way wariyeen culamaau tajwiid wa culamaau lquraa hadihi alaxkaam alkhamsa ayay wariyeen. Fa adhir muujiyey annuuna saakinata watanwiin muuji, nuun reeban iyo tanwiin muuji. Fa adhir muuji annuuna saakinata watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqa, ladaa hamzin hamze agteed muuji, wahaa-in ha agteed muuji, waxaa-in xa agtii muuji, waalcayni cayn, uma algayni gayn, uma alkhaa'i kha. Faadhir muuji, faadhir muuji annuuna saakinata watanwiin, faadhir muuji annuuna saakinata watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal muuji, ladaa hamzin hamze agteed muuji. Faadhir muujiyey annuuna saakinata watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal muuji, ladaa hamzin hamze agteed muuji, wahaa-in ha agteed muuji, waxaa-in xa agteed muuji, walcayni cayn agtii muuji, uma algayni gayn agtii muuji, uma alkhaa'i kha. Muraadku maxaa wey? Xuruufu lidhaar waa lix: alhamzatu walhaa waalcaynu walxaa walgaynu walkhaa. Lixdaas haddii nuun reeban iyo tanwiin ka hormaraan, xukumka meeshaa ku jira idhaar baa leh, idhaaru lxalqi baa leh. Xukumka meeshaas ku jira alidhaaru alxalqiyu baa leh, idhaar xalqi baa leh. Ma garata akhilfaad? Fa adhir muuji annuuna saakinata watanwiin, nuun reeban iyo laba shaqal muuji, ladaa hamzin hamze agteed muuji, wahaa-in ha agteedna muuji, ladaa hamzin man aamana oo kale. Hal mithaal waan qaadan doonaa. Iyo wahaa-in ha agteed, iyo waxaa-in xa agteed, walcayni cayn agti, uma algayni gayn agti, uma alkhaa'i kha agteed. Raggii hore hadda kutubta usoo qaatay beytkan, culimadu hal mulaaxadaa ku jiray dheen, hal mulaaxado. Man yatafadal calayna? Yaa fahmay halkaa mulaaxadee beytkan ku jira ama maakhad sheekha wax yaroo lagu qabsadaa beytkan ku jira? Haye yaa Sheekh Cabdalla Cabdullaahi Maxamuud Aw Yusuf. Taraka tartiiba, taraka wuxuu ka tegay tartiiba alxuruuf. Ha, xuruuftu say u kala horrey ina muxuu yidhi imaam Sulaymaan ibn Aljamzuuri saaxiibu Tuxfati Alatfaal markuu hadla linuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiin, falwalu alidhaaru qabla axrufi lilxalqi sittin situnna waa nusqe rutibat soo kuma xig. Waxaa la rabay alhamzatu inuu kow ka dhigo, walhaau lab, walcayn uu ku xijiyo, walxaa, walgaynu walkhaa u dambaysa. Waa moogta, waa makhraj ahaan say u kala horeen. Jazariguna muxuu yihi? Uma liaqsa alxalqi hamzun haa, uma liwasطihi facaynun xaa, adnaahu haynun khaauha. Taasaa lagu qabsaday. Marka tartiibulxuruufka ma uusa ilaalin, waa sidii culimadeennii hore, khayr Allah sidii dugsiyadii caadiga la dhihi jiray. Caadi ina lama ogolayna, laakiin min baabi tasaahul ama qilatulmacrifa darteed ku yimid, tajwiid la-aantu ku timid ama fudaydsi ku yimid. Cilmiga tajwiidku inuu xilli hore soo gaadhay Soomaalida ayaa bacdulculamaa qabaan. Almuhim waxaa weeye, waxay dhihi jireen xuruufulxalqigu waa lix. Waxay ku kulmin jireen axakha caqahu, axakha, axa kha, hamze iyo xa iyo kha, hamza iyo xa iyo kha, caqahuna cayn hayn, cayn hayn ha. Ha xuruuf alxalq dugsiyadii caadiga waxay dhihi jireen axakha caqahu. Ha qaarkiin waa soo yargaadheen baan uma micraaj ma xusuusat masaladaa, waa xusuusta ma jira macalin Muusaaye? Axakha caqahu, hal tadkur, ma xusuusanta macalin hay?
Anoo macalin wuxuu dhihi xaaqa caqaha.
Ha muxuu dhihi jire?
Xaaqa.
Xaakha.
Caqaha.
Caqaha. Taa lafteeda malaaxadadii kama badha, tartiibkii weli lama hay. Faadhir muujiyey annuuna saakinata watawiin, nuun reeban. Macalin Xasan, axakha caqahu adigu ma garan xuruuf alxalqi, laakiin wax la dhaha ma garan. Faadhir muujiyey annuuna saakinata watawiin ladaa hamzin, hamza agteed, wahaa-in ha agteed, waxaa-in xa agteed, cadfun bilaa cadf iyo walcayni cayn, uma algayni gayn, uma alkhaai kha. Afartan xugum sheekhuna shan uu ka cabiro. Afarta xugum: idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa. Ugu yaraan mid kasta saddex arrin buu kaa raba: xaduhu inaad tacriifiso, luqatan wasilaaxan sheeg, iyo xuruuftiisa inaad sheeg, iyo mithaalkiisa tusaale. Marka alidhaaru luqatan waxaan dhahaynaa albayaan, muujin wey. Culimada qaarra albayaanu walwuduux ama albayaanu waliidax. Wasilaaxan, xagga istilaaxan, ikhraaju kulli xarfin min makhraji min gayri qun, xaraf kasta in makhrajkiisa laga soo bixiyo quna la-aan. Xuruuftiisu waa lix, sheeqaa noo sheeg: hamziyaha, cayn iyo xa, hayn iyo kha. Goormay laakiin xuruufulidhaar noqonay? Bishardi markuu lixdan ka hormaray hee annuunu saakina wa tanwiin, nuun reeban iyo tanwiin. Hal mithaal bal nooga soo qabo nuun reeban iyo hamze ka dambaysa. Man aaman, malxukmu fiihi? Afar su-aal iyo afar jawaab baa ku jira. Malxukmu fiihi? Idhaar xalq. Bima caraftahu? Nuun saakin bacdaha hamza, hal huwa min kalima, min kalimatayn? Min kalimatayn. Ma huwa xarfu lmudhar wama huwa xarfu lidhaar? Alxarfu lmudhar annuunu saakina, wa xarfu lidhaar alhamza. Man aaman, ma alxukmu fiihi? Alidhaaru alxalq. Bima caraftah? Maxaad ku garat? Nuunu saakin, annuunu saakin bacdaha hamza, nuun reebanay hamze ka dambe. Hal huwa min kalimatin am min kalimatayn? Min kalimatayn. Ma huwa xarfu lmudhar wama huwa xarfu lidhaar? Alxarfu lmudhar, xarafka la muujiya, annuunu saakina, wa xarfu lidhaar alhamza. Min kalima waaxid isagoo yan-awn, ma alxukmu fiihi? Alidhaaru alxalq. Bima carafta? Nuun saakin bacdaha hamza. Min kalima, min kalimatayn? Min kalima waaxid. Ma huwa xarfu lmudhar wama huwa xarfu lidhaar? Alxarfu lmudhar annuunu saakin, wa xarfu lidhaar alhamza watanwiin. Rasuulu amiin, ma alxukmu fiih? Alidhaaru alxalqi. Bima caraftahu? Maxaad ku garat? Tanwiin bacdaha hamza. Hal huwa min kalima, min kalimatayn? Laa yanbaqi, tan laisma weydiin. Walaa yakunu tanwiinu ila min kalimatayn. Ma huwa xarfu lmudhar wama huwa xarfu lidhaar? Alxarfu lmudhar altanwiin, wa xarfu lidhaar alhamz. Halkan su-aal baa kuu imaan. Alxarfu lmudhar altanwiin ba, hal itanwiinu xarfun am xarakatu? Hal itanwiinu xarfun am xarakatu? Masale muhiim lilgaaya. Tanwiinku ma xaraf ba mise waa xaraka? Bacdu alculamaa xarfun wa bacdu alculamaa xaraka, iskama hor imaanayso. Haye, bal haddaan iswaafajin. Markaad alifka baranaysay, alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha, Xaraf liyaa tanwiin weligaa miyaad barat? Maya. Laakiin bambaa laba koran, bimbaa laba hoosan, bumbaa laba godan markaad baranaysa tanwiina markaasaad barat, si unbaad ku barat. Marka atanwiinu xarfun culimada tiri maxaa lagaga jawaabay? Kuwana xarakatun bay labada waay. Atanwiinu xarfun wa xaraka. Xarfun see ku yahay? Qeexidiisu muxuu ah? Atanwiinu nuunun saakinatun zaa'ida, waa nuun reeban oo zaa'id. Dhinaca markii laga fiiriyo waa xarf. Atanwiinu waa nuunun saakinatun zaa'idatu, dhinaca markii laga fiiriyo waa xarf. Dhinaca kale markii laga fiiriyana waa xaraka, waa damatayn, fatxatayn, kasratayn, soo laguma dhihada, waa xarak. Labadaba waa isleey, labadaba waa isleey. Wa adqim idqaamey annuuna saakinata, nuuntii reebnayd iyo watanwiina laba shaqalkii. Wadqim buu yidhi, wa adqim idqaamey. Nusqa waxaa jira wadaqimna. Wa adqim idqaamey annuuna saakinata watanwiin, nuuntii reebnayd laba shaqalki, biqunatin maca qunatin, quna mici, fii yanmuu, fii xuruufi yanmu, yanmu xuruufteeda. Yanmuuna waa lagu kulmiya, yuuminuuna waa lagu kulmiya. Yuuminu laakiin iska jir, wow inaad ka dhig, yu baa la rabaa, yu iyayna kaa noqon, yo haddaad hamze noqon lama rabo, mulaaxada iska jir. Fii yuumin baa la yuuminu, yuuminu bilwaw, yuminu bilhamza lama rabo. Laa idaa kaana inay ahaadaan mudqamkii mudqam fiihi kaana alifka ku jira alifu tatniya. Laa idaa kaana inay ahaadaan almudqam walmudqam fiihi bikilmatin hal kelima ku wada jira, ka dunyaa oo kale weeye. Fambidaa xor alidqaama, idqaamkii xor. Fambidan xor alalifa munqalabatun can nuuni tawkiid alkhafiif, mithla lanasfacan. Meeshay Cuthaymiin raximah llahu tacaala ay rag isku galeen way lanasfacan binaasiya iyo walaa yakuuna min asaakiriin. Naxwooleydu waxay qabaan atanwiinu khaasun bilasmaa, soo maaha? Cuthaymiin wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, wa kaana Sheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala kaana usuuliya, kaana faqiiha, kaana lugawiya, caalim waa isagoo caalim iska jir ya xagga cilmi usuulka haddaad dhahdo, usuul fiqi iyo fiqi, qawaacid lfiq, mustalaxu lxadiid dheh, cilmu lxadiid, tafsiir, cilmu tafsiir, lugadii wuxuu ah nin aan fooda la gelin karin. Isagu wuxuu yidhi wa fii bacdi alaxyaan tanwiinku ficilku geli karaa, haalibanna isagu nusuustuu keensada. Lanasfacan binaasiya buu keenay, lanasfacan waa tanwiinsadahay soo ma? Naxwooleydiina waxay dhaheen meeshan Cuthaymi ma yaalla tanwiin ficil la saari ma jire, lanasfacan alifkan waa alif munqalaba can inuuni tawkiid alkhafiif, lanasfacan munqalaba iyo waxaa iska daayo, lanasfacan iyo walaa yakuunan tanwiin magara. Wa kaana lugawiyan, halis u ah, aad iyo aad aada ugu xeel dheer buu ahaa luqada. Wadaqim idqaamey, wa adqim idqaam, fambidan marka xor weeye, fambidan. Wa adqim idqaamey annuuna saakinata watanwiin bigunatin maca gunati guna mici fii yanmu, fii xuruufi yanmu, yanmu xuruuftee, wa idqaam maca alguna. Laa idaa kaanaa inay ahaadaan mudqamkii mudqam fiigi bikilmatin hal kelima kuwa isla galay, wadaalika ka dunyaa wey, waa afar kelima hadday iska dunyaa iyo bunyaan, laba nuunka reeban yaa baa ka dambaysa, labana nuunka reeban wowa baa ka dambeeya, sinwaan iyo qinwaan. Fambidan xoor alidqaama, idqaamka xoor markaas oo idhaar idhaar mudlaqa. Waadqim idqaamey anuuna saakinata watanbi, anuuna saakinata watanwiin, nuuntii reebnaydii laba shaqalkii idqaam bilaa qunatin quna la'aan, fii laamin laam iyo waraa'in ra. Halkan baabilidqaam buu galay walaale, isagu waa ugu badan yahay, lix masala laga bixiya, shan mas'alana hidaayaha matnigiisay ku qoran. Xaduhu luqatan waistilaaxan in la sheego, xuruufuhu, aqsaamuhu, shuruuduhu, amhilatuhu, shantaa waa matniga Hidaayat lmustafiid. Xaduhu luqatan waistilaaxan, maxaa idqaam leeyahay? Xuruufuhu waa meeq? Aqsaamuhu xuruuftaa meeqay u qaybsami oo idqaamkan u qaybsami ya? Shuruuduhu shuruudiisu waa meeq? Amhilatuhu, culimada qaarna ixtiraazaatuhu bay ku daraan. Bal shantii hidaaya haddaan qaban, maa huwa alidqaamu luqatan waistilaaxan? Alidqaamu luqatan idkhaalu shayi fi shay. Taquulu alcarabu adqamtu lijaama fii fami lfaras. Idqaamku luqada waa shay shay la dhexgeliyo. Carab waxay dhahaan xakamihii adqamtu lijaama, xakamihii baan geliyey, fii fami lfarasi, faraska afkiisaan geli. Istilaaxana waa iltiqaau xarfin saakinin bimutaxarik, Xaraf reebanoo la kulma xaraf xarakaysa, bixaydu yasiiraani xarfan mushadadan, hal xaraf hoshadan bay isla noqona. Yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxida, carabkuna uu kor noqona hal kor noqosho, hal mar lagu dhawaaq. Idqaam marka luqa ahaan waa shay shay la dhexgel. Isdilaaxana waa xaraf reebanoo la kulma xaraf xarakaysan, xaraf reebanoo la kulma xaraf xarakaysan, hal xarafoo shadan bayna isla noqonay. Ka reeban mudqam baa layaa, wuu horeeyaa waana reebay. Ka xarakaysanna wuuna dambeeyaa waana xarakaysanya, mudqam fiihi baa hal xaraf bayna isla noqon. Xuruuf lidqaam waa meeqa? Waa lix. Waxaa lagu kulmiyaa yarmuluuna, asaxiixu waa bidami lmiim, yarmuluuna. Yarmaluuna waa laga fiican yahay, ramala yarmulu shuhratu dami, yarmuluuna. Meeqay u qaybsamaysaan xuruuftan lixda? Labay u qaybsamaysaa. Qismun biquna, qeyb qunuu leeh, waa yanmu, ya iyo nuun iyo miim iyo wow, afar wey. Yanmu baa lagu kulmiya ama yuumin. Idqaam biquna naaqis baana, naaqiskana waxaa ka dhigay lidahaabi daati alxarfi, xarafkii mudqamkaa daata ahaan waa u baab, wa ibqaa'i sifati, sifadiisina waa baaqi noqotay, wayalgun. Midna waxaa la yidhaahdaa kaamil idqaam biquna, midna idqaam bilaa quna le ama bigayri quna, quna la-aan, waa laam iyo ra, kaamil baana la yidhaahdaa lidahaabi daati alxarfi wasifati maca, xarafkii iyo sifadii baa isla baab. Shuruudda idqaamka waa meeqa? Hal waay, hal shar: an yakuuna almudqamu walmudqamu fiihi min kelimatayn, mudqamkiiyo mudqam fiihi inay laba kelima kala galaan. Hadday laakiin hal kelima isla galaan yajibu idhaaru, idhaar baa waajib. Fain kaana min kelimatin waaxida yajibu idhaaru. Waana afar kelima qur-aan: dunya iyo bunyaan iyo sinwaan iyo qinwaan. Dunyaa, bunyaan, labadaa nuunka reeban ya baa ka dambaysa. Qinwaan iyo sinwaan nuunka reeban wow baa ka dambe. Idhaarkaa mutlaq baa la yidhaah. Maxaana loo idhaarinayaa? Khawfa min aliltibaasi bilmudaacaf, inuu ku darmado mudaacaf. Waxa la yidhaha maa takarara axadu usuuli, xaraf usuushiisa ka mida wuxuu soo laabay, sida rumaan oo kale. Rumaan, miim reeban iyo miim xarakaysan baa laisku idqaamay, warumaan waay. Bal idqaam biquna hal mithaal nagas: man yu'min, malxukmu fiih? Idqaam biquna bima carafta, maxaa gara? Nuun saakin bacdaha ya, almudqam anuunu saakin walmudqam fiiha alya, liqowmin yu'minuun. Malxukmu fiih? Idqaam biquna bima caraftahu, tanwiin bacdaha ya, almudqam atanwiin walmudqam fiiha alya. Ixtiraaska muxuu yahay? Midka qunaha leh inaad dahaabu lquna samayso, qunada aada baabiiso, sida dugsiyada caadiga waxay dhihi jireen: wa min annaasi man yaquulu. Abi Camar buu akrina, Abi Camar waa idqaam biquna u qaba, idqaam biquna, man yaquul meeshii la iyo waminhum man yu'min. Wuxuu leeya waminhum man yuminu, man yuminu, man yuminu. Haddaad adqamta walam taqun, qaacidadaasaa ku qabsanaysa. Adqamta waad idqaamtee, walam taqunna ma ada qunaynin, laakiin qunadii baa maqan. Iska kan idqaam bilaa qunaha le ama bigayri qunaha, bigayri qunahna loo badan, bilaa qunana waa le. Mucaasiriinta qaar baaba idqaam biduuni quna dhah, aada looma isticmaalin, laakiin mucaasiriinta qaar, laakiin magaciisi waa idqaam bilaa quna ama bigayri quna. Kuwan mucaasiriinta qaar baa ka cabiray idqaam biduuni quna, kaa lama isticmaalin, markaa hee lama isticmaalin. Marka waxaan dhahaynaa, ikhwa afaadilka, min rabbihim malxukmu fiih? Kan shadwa atalafudu mara waaxid, afka un ku dhufaalma, min rabbihim, ha xasili mir iyo waxaa lama min rabbihim. Idqaam bilaa guna bima carafta, nuun saakin bacdaha ra, almudqama nuunu saakin walmudqama fiiha ra watanwiin, gafuuru raxiim. Idqaam bigayri guna ama bilaa guna bima carafta, atanwiin bacdaha ra, almudqam atanwiin walmudqam fiiha ra. Waadiqm idqaamey. Kana muxuu yahay ixtiraaskiisu? Kan quna la'aanta waa ku daahid inaad dhaha milladu dadka bilowga qaar dhiisama ara'ayta aladii bulah, culays meeshan ma jiro. Atalafudu mara waaxid baa leeh, ara'ayta aladii, alladii iyo ina aladiina, alraxmaani araxiim, isma dhibaysa. Ina allah, allah laamka fiir, aladiina hadhihin, aladiina hadhihin, kaa ka dhah.
Waadqim idqaami annuuna saakinata watanwiin, nuuntii reebna laba shaqalka. Waadqim idqaam annuuna saakinata watanwiin, nuuntii reebnayd iyo laba shaqalkii idqaam, bigunatin maca gunati, guna mici, fii yanmu, fii xuruufi yanmu, yanmu xuruufteeda. Laa idaa kaana inay ahaadaan mooyeen mudqamkii iyo mudqam fiigi bikilmatin fii kilmatin, hal kelima kuwa isla galay. Wadaalika ka dunyaa wey, wa bunyaanun wey, wa qinwaanun wey, wa sinwaanun weeye. Fambidan xoor alidqaama, idqaamka ka xor afartaa kelima, hal kelima isla gala, nuunkii reebnaa oo mudqamka ah iyo mudqam fiigii oo ya iyo waaw, waa dunya iyo bunyaan iyo qinwaan iyo sinwaan. Waadqim idqaamay annuuna saakinata watawin, nuuntii reebnaa iyo laba shaqalka, bilaa qunatin quna la'aan, fii laamin laam iyo waraa'in ra. Waalqalbu gedin kanaana fiican. Iqlaab iyo qalbiba labada magaco waa leh. Iqlaab baa mashhuura, laakiin ka qawaacid carabi ahaan waxaa saxan alqalbu. Alqalbu baa saxan. Haa, qalaba shaya, shaygii buu gediyaa, qalaba shaya. Marka ma garat, faclun buu ku socdaa, faclun maqiisu lmucadda, ma garat. Ha kana qawaacid ahaan saxan. Qalbun ay facl. Fahima shaya, fahima fahman, amina amnan, daraba darban, qatala qatlan. Waalqalbu gedin annuuna saakinata watanwiin la gediyo, cinda albaa'i baada agteeda la gediyo, miiman miim loo gediyo nuunkii reebnaa iyo tanwiinka. Dukira waa la sheegay. Dukirada hadda midii siiqu tamriidka ha u malayn, waa shicirka dartiye. Dukira ay dakarahu, waxaa sheegay culamaau tajwiid wa culamaau lquraa. Ina siyaqi tamriidku waxyaalaha majhuulka loo isticmaalay, dukira iyo qiila min siyaqi tamriid baa le, siiqooyinka tusiya dacfiga iyo bushiga. Midan ma aha, laysa fii maxaliha, booskeeda ma. Dukira ay dakarahu, haa, oo waxaa sheegay culamaau tajwiid wa culamaau lquraa. Dukira shicirka unbuu ku quruxsanay. Waalqalbu gedin annuuna saakinata watanwiin la gediyo, cinda albaa'i baada agteeda la gediyo, miiman miim loo gediyo. Dukiraa waa la sheegay, ay dakarahu, qalbigaa waxaa sheegay culamaau tajwiid wa culamaau lquraa, culimadii tajwiidkiiyo quraada. Oo markaan isku cadfayna culamaau tajwiid wa culamaau lquraa ma labay kala yihin? Fii qowlin labay kala yihiin, fii qowlinna waa kulmi karaan. Fii qowlin labay kala yihiin. Culamaau lquraa waxaa leh tajwiidkiina waa yaqaana, cilmiga qiraa'aadkana waa yaqaana, ma gara. Laakiin culamaau tajwiid labaa dhici karta, inuu cilmiga qiraa'aadkana yaqaano, cilmi tajwiidkana yaqaano. Waxaana dhici karta inuu hal riwaayo yaqaano, cilmiga tajwiidka un yaqaano. Ha, marka waa kala weyn. Culamaau lquraa baa weyn, ma gara. Culamaau lquraa baa weyn, almuqri'iin. Qalbigana waxaan dhahaynaa ama iqlaab, labadaa magacba waa leehe. Wuxuu leeyahay saddex masalaa looga hadlaa, markii la bastiyana afar masalo: xaduhu luga iyo istilaax, xuruufuhu oo sheequ ka jawaab, amhilatu iyo ixtiraazaatu. Aliqlaabu luqatan taxwiilu shay can wejhi. Iqlaab luqada waxaa laha shay wejigiisa laga wareeji, shay qaabkiisii hore laga wareeji. Wa minhu waxaa ka mid ah alinqilaabu, afgembiga. Wa minhu alinqilaab waa tabdiilu nidaamin binidaam, sawaaun kaana silmiyan aw xarbiya, ama inqilaab abyadkay dhahaan ha noqdeen, dhiigu ku daadan. Oo hadda ka hor Carabta waxaa ka dhacay ninbaa aabihii dhoofa, madaxweyneah. Wiilkii unbaa yir, "Aabba, arliga hainoogu isku keeni." Wiilkii unbaa ku wareegay. Waad garanaysaan baan u malay, magaca sheegi mayno. Marka waxaa weeye arliga haynoo kaa inqilaab abyad baa le, shacabka waa u ronyay, dhiig ma daadan. Midna inqilaab damawi la isku dhammaado yah ama caskari. Laakiin waxaan ooga daleenaa inqilaab baa meeshaa ka baxay. Inqilaabku waa tabdiilu nidaami, maamul jiraa la bedelay binidaamin aakhar, maamulka ma garat. Ha, tabdiil iyo tacdiilla hadda waa kala yihi. Baab kaloo yar tarbiya ay nala gashay, baab iska faa'iideysa way. Hadda ma aha iqlaabkii, tacdiil isku shaandhayn baa la fiir. Golihii wasarada haddii la wada bedelo oo golo cusub la keenay, tabdiil baan dhahay. Ra-iisul wasaarihii baa la bedelay, wasiirkii arrimaha dibadda, kii gudaha, wixii o dhan baa la xaaq, dowlad cusub baa la dhihi, xukuuma jadiid. Laakiin saddex wasiiroo loo yar dhaarsanaa baa la eryey, saddex kalea lagu bedelay, intii kalena waa haystaan jagad. Kaa tacdiil baa le.
Isku shaandhayn in yar un baa la bedelay, mogta in baa la bedelay, ina sidoodii bay hays kaa tabdiil ma dhihi karti, wixii ma wada bedelmine, laakiin tacdiil baa leeyahay, tacdiil fi luga alcarabi. Sheekh tarbiyada noo dhigi jiray wuxuu dhihi jiray, kadibna waan laaxidnay, nin kastana waa laaxiday, maamul cusub hadduu yimaaduu yihi waan cusubahayba uma baahnuu yidhi inuu dhaho waan cusubahay, inuu dhahee uma baahn, laakiin wuxuu ku caddayn karuu samayn. Maalan halkanaaba guri, maalan wasaaraddii baa halkan oo kale ahayd, soo ma? Wasiirkii wasaaraddii arrimaha dibadda wey tusaale, wasiirkii horaa la eriyey, mid cusub baa la keen. Ninkan inuu dhaho waan cusubahay wax uu ku sheegahay isagaa keen, wixiibuu wax ka bedeli horta. Shaqaalihii hor kale eri, albaabku hadduu xataa qorax ka sooba jabiyo, wuxuu leeyahay meel kale ku bedel, albaabka iga bedel. Muxuu oga dan leh? Maamul cusub, maamul cusub inuu yimid isagaa issheega, ya isagaa isa sheega, adigu waad u kaadin. Hadda bibasaada maktabadii sigiska ku taalla ee lagu kala wareegay in la dumiye soomaad arg, waa inaan cusbahay ogow mogta, maba isagaa kuu sheega, adigu waxba weyn waryaa la wareegay iyo taa maba u baahan, albaabkan bedel iyo xagga qab iyo maba kaabagalaaskii haddii hataa macallin meel la keeno fasalkanaad mas'uulkaad awa kaabagalaaskii horta adiga waa casilantu ile horta sidaas nin ad adag in loo male nin kaluu yidhah soo gal xiisadda xilligee la geli, macallinka hore 8 saaci bar sideeddaan ka dhigay waryaha, wixiiba inuu wax kala bedelo mogta. Waa ihbaatu daat bay dhahay, ihbaatu addaat, daatadiisuu sugahaya mogta inuu wax soo darsi. Iqlaab marka luqatan taxwiilu shay can wajhi un ku koob, istilaaxan qalbu nuuni saakinati watanwiini miiman nutqan laa kitaabatan ama lafdan laa rasma. Qalbu nuuni saakinati watanwiin, nuuntii rabna iyo tanwiinkii baa la bedelay, nutqan dhawaaq ahaan, laa kitaabatan qoraalka waxba lama bedel. Min bacdi seed u qori, min bacdi dhigaalku waa sidii, laakiin nuunkaa la aqrin maayo xagga aqris. Lafdan dhawaaq ahaan baa wax la bedela, laa rasman qoraalka wax lama bedela. Qalbu nuuni saakinati watanwiini miiman nutqan laa kitaabatan ama lafdan laa rasman waaye. Intaa kadib waxaan dhahaynaa xuruufuhu kam? Xuruufu xarfun waaxid wahuwa alba. Ba goormay xuruufuliqlaab tahay? Le ma mar kasta? Maya. Ba'daa hadduu ka horeeya hee nuunu saakin aw itanwiin, nuun reeban ama tanwiin. Mithaaluhu min bacd, min waa la isku qabanaa bishimaha kala furid beryo dhoweyd la sheegay, wax jira maahan, cilmi kuma salaysan. Qaar baa inoo keenay min, waa ka hadlaya min bacd, waxaa cilmi ma ahayn. Min bacd idbaaqu shafatayn. Ma alxukmu fiihi? Aliqlaab. Bima caraftahu? Nuun saakin bacdaha ba. Ma huwa xarfu lmaqluub wama huwa xarfu lmaji? Alxarfu lmaqluub annuunu saakina wa xarfu lmaji almiim. Isagoo hal kelima yunbitu lakum tanwiinka samiicun basiir. Ma alxukmu fiihi? Aliqlaab. Bima carafta? Tanwiin bacdaha ba. Xarfu lmaqluub atanwiin wa xarfu lmaji almiim. Tanwiinkana labada xaraf lama wada gedina, hal baa miim loo bedela. Musxafka qur-aanka ma ku aragtay min bacd nuunka korkiisa miim yaroo ku qoran? Miimkaa waa kala aqrinaya, nuunka lama aqrin. Samiicun basiirna labadii god hal god baa miim loo bedelay. Halkan marka laba ixtiraaz buu leeyahay iqlaabka iska jira. Hadda meeshan waa marbadul farasku, halkan waa farasku meeshuu ku xidhay. Ixtiraaska koobaad waa kazu shafatayn, bishimaha in la uruuriya lama ogole. Kazu shafatayn oo laba lagu miithaalay, kazu shafatayn. Walkazu luqatan alqabdu waljamc, uruurin ya. Markii saas bahal waxaa jirta kolle gobollada laga isticmaal, kuuley ay ciyaal ku dhahaan kuuley. Haddii kuuley calibanjar miya ahayd Cabdinaas, haddii loo sacbiyana soconaysa, haddii kalena inqibaad bay samaysa, kaasaa qabdila, way isdhexgelaysaa iyada dhanba, isku ururaysa. Marka kazu shafatayn lama ogolo, culimadu laba ay ku tusaale. Mid waxaa wey min bacdi inaad dhaha bishintii hoose oo dhanba gudahaad gelin, min fira kaman yuriidu alcad, nin isqaniinayo kale, min bacdi aad dhaha, min bishintii hoose o dhanba gudahaad gelin, min bacdi baad. Qaarna waxay dhaheen maya, kazigu saas ma uruurin baa la isku ogaa. Waxaa weeye dheh min waa soo kus min. Qaarna taxriig bay kusii dareen, waxay dhaheen feer min Bacd sida isagoo nanac nuugahay, nanac ruugahay lama ogola. Marka midkaad ka dhigtaba kadibaa waxaas dhaliya. Min bacdi lama ogola. Min bishantaad gudaha geli soo kuusida min qaarra kuusida waxay ku dareen taxriig min bacdi ule. Taa waa mid. Ta labaad waa fatxatulfami, fatxatulfami. Qaarna infitaaxu lfami, af kala qaadid, af kala taraajin lama ogolo oo laba khalad ka qaar baa min bacd, min bacdi buu leh. Culimadu taa waxay dhaheen laba laxni baa ka dhashay. Ziyaadatu xarfin fi lqur'aan lam yakun minh, xaraf baad qur-aanka kusoo ziyaadisay aan ka mid ahay. Me markaa tii me minka aad jiiday yaadan miyay ku jirta meesha ya mise min bacdi waa lafdiga min bacd? Markaa tii min bacdi afka kala taagayso ya yaadan meesha ma ku jirta? Qaacidadii carbeed baa imaato: idaa ushbicat idamatu, god haddii la jiidaha, yatawalad minha waaw, waidaa ushbicat ilkasra yatawalad minha ya, waidaa ushbicat ilfatxa yatawalad minha alif. Min bacd ziyaadati xarfi fi lqur'aan lam yakun min. Khaladka laba, laa yaxsulu xukmu liqlaab, xukumkii iqlaabkii gedintaana maba xasil, lam yaxsul xukmu liqlaab. Waxaa kaloo laga ixtiraazi oon waxba nasa loo hay niyada oo bidca furjada waxa leeh. Qaar baa waxay dhaheen doleel yar baa la furay, waxay dhaheen min bacd, min bacd. Beri bay niman warkaa keenay. Dee waxaan ummatunaa ummatu isnaad, ummatunaa ummatu isnaad, sanad baa lagu kala bixiya cilm. Cabdullaahi bn Mubaarak muxuu yihi raximah llahu tacala: lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Sanad hadduusa jiri lahayn ninba wuxuu rabo iska dhihi lahaa mogta. Lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa, sidii aw jaamac warkiisii oo kale, nin jaamac la dhahaa jir, xadahanaa Cikrima can qaala qaala rasuulullah buu dhih. Wax ka jira marka sanad wuxuu samaystay can Cikrimata can Ibni Cabaas radia allahu qaala qaala rasuulu llah fii fadli suurati idaa zulzilat buu leh kada, wa fii fadli suurati alcaadiyaat kada, wa fii fadli suurati alqaari. Qur-aankii oo dhan suura suurad ilan qur-aanka dhan fadli buu leh, laakiin suurad kastuu gooni fadli uga sii sheeg. Ilan qur-aanka suurado gooni oo fadli ku sugan yahaa jir isagu, laakiin min faatixa ilaa birabinaas suurad kasta waxbuu ka sheeg oon jirin. Markii dambe culimadu maxay ku magacaan? Jaamic kulmiy, liannahu yajmacu kula shay bay dhe ila sidq. Wax kastuu urursadaa runta aan ka ahayn, run unbaa laga waay, been ururiyu ah, been ururiyu ah. Halkaa wuxuu kaga hadli jiray Bayquniyu walkadib almukhtalaqu almasnuuc cala anabiyi fadalika almawduuc. Xasan Mushaadku halkaas ku qaban waay. Marka tan fiir haddana min bacdi, tan furjada iyo duleelka la yeeya min bacdi la min bacd, taa waxba loo Farqali Sayid Carbaawi baa u bamaxay, doctor alustaad Doctor Farqali Sayid Carbaawi, muxaqiq hada alfan, isaga iyo Doctor Khanim Qaduur. Raggii waxaa soo alifay rag nool oo masaari ah qaarkood ba ah. Sheekha hadda idaacadda Iqra laga soo daayey, doctoorka Ayman Suweyd Rushd, Shaami way, min culamaai Shaam, Suuri wey asal ahaan isagu. Wuxuu yihi 20 sana, 20 sanaan dadka ku ilzaamina, fatubtu ila Allah, ilahay baa nooga toobadkeen. Waa la isu dhigtay, xageed ka keentay? Markii dadkii buu raadsan, war xageed iga ka qaarkood waxay dhaha cala alistixsaan waa nala qumanaa, waxaan diin waayo ma cala alistixsaan baa lagu dhisi karaa. Marka masalada iska wax loo haya male, wax loo hay min bacdi intaada waxaa waxba looma hay. Raggii keenayna rag masaari oo nool, min baciid walaa min qariib, meel loo waataa xagga iska wax jira ma aha. Wa akhfiyanna qari oo qari annuuna saakinata, nuunta reeban iyo watawiina laba shaqal cinda baaqi laxruufi, xuruufta intii soo hadhay agteed. Jumlatuhaa, xuruufta intii soo hadhay duuduubkeediiyo guud ahaanteed, 15, 15 xaraf weeye. Facrif, aqoonso. 15-ka ma garanaysa akhilfaad? Idhaar meequu la tegey? Lix. Idqaamna lix, lix lix lagu daray 12, iqlaab waa hala saddex iyo 15-ka soo oo lagu kulmiyo beytkan awaaishiisa. Kelimo kasta xarafka koobaad ka qaada: sifda thana kam jaada shaksun qad sama dum dayiban zid fi tuqan dac daalim. Ikhfaha luqada asatru qarin baa leeyahay. Isilaaxna cibaaratun can inutqi bixarfin saakinin caarin can itashdiid ya calaa sifatin bayna alidhaari walidqaam maca baqaa'i algunati fi lxarfi lawal wahuwa nuunu saakina watanwiin. 15 xaraf buuna ikhfa leh.
Luqada qarin waa istilaaxana in xarafka lagu dhawaaqo, xarafka in lagu dhawaaqa si u dhaxaysa idhaar iyo idqaam. Idhaarka wuxuu ku khilaafsan yahay ikhfuhu, ikhfuhu qunuu leh. Idqaamkana wuxuu ku khilaafsan yahay shadki. Min qablu ma alxukmu fiih? Ikhfa alxaqiiq, alikhfaa alxaqiiq bima caraftahu nuun saakin bacdaha qaaf min kelimatayn. Wa akfiyana qari oo qari annuuna saakinata, nuuntii rabanayd iyo wataweyna laba shaqalki cinda baaqi alaxruufi, xuruufta inta soo hadhay agteed. Jumlatuhaa xuruufta duuduubkeed 15, 15 weeye. Facrif aqoonso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an.